Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaa farxad weyn noo ah in diiwaangelinta golaha deegaanka ay nooga bilaabatay magaalada Dhuusamareeb, oo bulshada ku nool caasimadda ay aad uga soo qayb qaateen iyo mas-uuliyiinta iyo cid walba oo dooneysa inay isdiiwaan geliso oo doorashada golaha deegaanka ee soo socota ka qayb qaadato. Marka waa guul u soo hetay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug. Maanta laga bilaabo Galmudug waxaa nooga hana qaaday arrinkaas aadka iyo aadka muhiimka u ah. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadweynaha ku nool Galmudug iyo gaar ahaan caasimadda Dhuusamareeb in hawshaas wixii maanta laga bilaabo ay noo furan tahay, aan diiwaangelinta ka wada howlgeli doono insha Allah. Marka waan ku dhiirigelinaynaa dadku inay goobaha loo asteeyey sideedda ah ee magaalada caasimadda Dhuusamareeb inay gaaraan oo diiwaangelinta ay ka qayb qaataan.